بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 22aad ee ka mid ah min kitaab aljinaayaat. Waxaynu ku soo jiray albuqaat iyo axkaamtoodii iyo fasalkii mulxaqa ahaa ee ku saabsanaa imaamka madaxweynaha muslimiinta shuruudiisa. Waxaynu soo marray xalay shuruud marka la tiriyo lix ah, lix shardi baynu soo marray ama toddoba ah. Shardigii koowaad ee loo shardinayay madaxweynaha muslimku wuxuu ahaa inuu muslim yahay uusan gaal ahayn. Shardigii labaadda wuxuu ahaa inuu mukallaf yahay, bimacnaa caaqil baaliqa. Labo, shardiga saddexaad wuxuu ahaa inuu xor yahay uusan addoon ahayn, nin madax bannaan oo xor ah. Shardiga afraad labaan adhukuura dakaran, waa inuu lab yahay oo dumar looma ogola inay xilkaa qabtaan. Shardigii shanaad wuxuu ahaa an yakuuna qurashiyan, waa inuu xagga nasabka reer Quraysh yahay, waana ijmaacu salafi saalix. Waa innaga xalay soo tilmaannay khilaafka ahlulbidac ee dambeeyeyna macna ma laha. Shardiga lixaad wuxuu ahaa an yakuuna shujaacan daa ra'yin, oo loo yaqaan alkafaa'a, alkafaa'a lagu soo ururiya. Marka yaa maxaan ka tegay? Mujtahidan ay dambeeyo. Shuruudda mujmacadan rabaa ina idin tiriyo: an yakuuna musliman xoran, an yakuuna musliman mukalafan xoran dakaran qurashiyan daa kafaa'atin, daa kafaa'atin. Lixdaa shardi waa mujmac, wax khilaafa ma laha. Ijmaac qadiima baa midka u yar ku yimid oo sida qurashiyada oo kale ah. Mujtahid shuruudan kale marka an yakuuna mujtahidan iyo salaamat alxawaas walacdaa, labadaa shardi waa mukhtalaf, labadaa shardi waa mukhtalaf. An yakuuna mujtahidan. Marka shuruuddii aan soo sheegnay imisay ahayd? Soo lix ma ahayn? Haddaad marka rabto inaad mujtahidka ictibaariso, waxaad ka soo dhex saaray shardi asaasi isagoona mujmaca fi libtidaa laa fi dawaam, waa alcadaala ah. Alcadaala, imaamka muslimka ee mukalafka ee xorka ee labka ee qurashiga ah ee kafaa'a u leh, yacni u qalma xilka, xilka qaban kara. Kafaa'adu waa inuu xilka nin qaban kara uu yahay, awood caqli, awood agaasin, garashiya garaad uu wax ku maamulo. Waxaa ugu yar caqliga waxay dhan wadaaduhu an yakuuna caarifan biaqdaari innaas. Caqli waxaa ugu yar inaad dadka kala garanayso nin walba wuxuu mudan yahay, dabaqaadkooda. Xerowgu wuxuu mudan yahay, odayga waayeelka wuxuu mudan yahay, ninka caalimka, waalidku, walaalku, qariibka, musaafirka, ibnu sabiilka, masaakiinta. Waa inuu yahay daa kafaa'atin, xilkaa nin qaadi kara. Shuruuddaa marka lixda ah waxaad ku daraysaa an yakuuna cadlan. Sheekhu muxuu oga tegay markuu cadli u sheegay? Maadaama uu shardi mujmaca yahay, wuxuu hoosgeliyey mujtahidka, lianna min shardi almujtahidi an yakuuna cadlan calaa ra'yi aljumhuur. Wadaadana ijmac bay soo guuriyaan, usuuliyiin mutaakhiriintoodu way ka niqaashaanoo faasiq mujtahidaa la heli karaa bay leeyihiin. Taa howl hadda ii taalla ma ah. Marka shuruuddaasi an yakuuna cadlan daa kafaa'atin, shuruuddaas toddobada ah iyadu waa shuruud mujmaca ah. Labadan shardi ee kale ee inuu mujtahid yahay xagga aqoonta ama xubnaha uu ka badqabo, salaamat alacdaa'i walxawaas, labadaa shardi ikhtilaaf baa ku jira. Xalaynu soo tilmaannay midka hore oon ka soo hadalnay. Amaa midkan ah wa samcin wa basarin wa nutqin, wadaadana ijmaac bay soo guuriyaan in madaxweyne indhala'aan ah ama dhagala'aana ama aan hadli karin inaan la ogolayn, madaxweynena uusan inoo noqon karin. Ijmac bay soo guuriyaan. Waxaa ka mid ah ragga soo guuriya ijmaaca Ibnu Xazm. Wadaadana khilaaf bay ku furaan. Marka asagaa ijmaacuu soo guuriyey khilaaf ka horreeya oo saabiq ah oo muctabara ma arag. Calaa ayati xaal, salaamat alacdaa iyo an yakuuna mujtahidan waa shartaani mukhtalafaani fiihima, inta kale waa shuruud ijmaaciya weeye. Midda daa kafaa'atin shuruuddaa marka toddobada ah ama qaybta mukhtalafada labada ka dabagee meeqay noqotay? Sagaal.
Sagaalkaa shardi waxay isu dhex yaallaan shuruud fi libtidaa'i waaddawaam iyo shuruud fi libtidaa'i faqad ah. Maxaa looga jeedaa? Shuruud la rabo marka hore la dooranhaya madaxweynahaba in laga helo, marka la doorto kadib haddii laga waayana ay madaxtinimadiisa ay burayso. Shuruudda inteedoo kulligood sagaalkaa shardi sideed ka mid ah waa shuruudun fi dawaam walibtidaa. Muslim buu inoo ah markaan magacawnay, kadib buu gaaloobay, waan casilaynaa. Inta kaloo dhan wixii shardi isbedeli kara waa shardun fi libtidaa'i wadawaami macan. Madaxweyne muslimaan doorannay kadib oo lab ah, waagi dambuu haweeney iska dhigay, ila balaay hadda socotee, bilcaan buu iska dhigay, maxaanu samaynaynaa? Waan casilaynaa. Shuruudda sagaalka sideed ka mida waxaa la shardiyaa marka la dooranhayana in laga helo, intii xilka loo magacaabay kadib haddii shuruuddaa la waayana waa la casilayaa. Hal shardi baan shardi ah fi libtidaa'i laa fi dawaam, waa Alcadaala faqad. Marka horeen magacaabayneen dooranayno imaamku waa inuu cadli yahay, uusan faasiq ahayn, mujtanibu lkabaa'ir waa inuu yahay, hayru musirin cala asakaa'ir, in mustaqiim oo diin wanaag lagu ogyahay waa inuu yahay. Isagoo inoo fiicnaa waagi dambe hadduu ciyaal suuqeeyo oo dib ka hallaabo, laakiin danti guuda islaamka ilaalinaya, diinkana dabaqahayo, jawri iyo eexayo xoogo uu ku kaco, danta guud baa ka muhiimsan, casili mayno. Marka shuruudun fi libtidaa'i wadawaam waa sideed shardi. Hal shardi baa la shardiyaa keliya fi libtidaa laa fi dawaam, oo ah cadaaladda. Inaan isgaranay ila tahay. Midda daa kafaa'atin baana ugu muhiimsan kulligood. Shardiga ugu muhiimsan ee ugu asaasisan waa in ninka xilka loo magacaabay madaxweynuhu xilka uu qalmo qaban karo. Abu Dhar baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, alaa tastacmilunii? Xertii oo dhan iyo ardadaadii iyo saxaabadii kulli shaqaad siisay, aniga shaqa nabi allow maadii dhiibtid. Nabigu nasiix buu ahaa, naasix buu lahu wuu la hadlo. Yaa Abaa Dar buu idhi, innii araaka daciif. Riwaayo kale, innaka daciifun wainaha amaana, wainaha amaana, wainaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama. Meesha nabigu markii xil mas-uuliyad la gaadho, ummadda hawsheeda laga hadlay, maslaxa guud, ee reer magaaleyn lama ogolo, runta waa in la abbaaro. Wuxuu yidhi nabi Abudarow, waad fiican tahay xagga diintaada, ninkaa qiimo badan ma jiro, laakiin xagga kafaa'ada, xilka inaad u qalanta ah, inaad mas-uuliyadda meesha ka soo bixi karta ah, ma awoodid. Innaka daciifun fi tadbiir wey laa fi ddiin. Waa hiqatun imaam jabal fi kulli lmayaadiin, laakiin agaasinku iyo maamulku waa hawl khaasa, hawl khaasa ilaa muhiibo wey. Wa inahaa buuhi mas-uuliyadda iyo imaarada iyo dowladnimadu amaanatun, waa xil muslimiinta loo qaadayo. Wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama ila man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Ninka xaqeeda ku qaaday, mas-uuliyaddii la saaray guta mooye, ninka lama qaadi karo. Iska dabadagu bal waxaan kugula talin, laba ruuxa u noqonin mas-uul, hanti agoomeedna ha qaadin. Waa mas-uuliyadta ugu yar, xilka ugu yar wey xilkan. Marka waxaad rabaa ninka loo dhiibayo, meeshu ma aha boqortooyihii ree hebel iyo caloosha in la salaxa looma fadhiye, waa mas-uuliyad iyo xil muslimiina, waa in xilkaa ninku uu gudan karo. Kaasaa ugu muhiimsan, wixii kaloo dhan waanu ka luudi karaa, kaasaa ugu daran. Shuruuddaa sagaalka ah een soo sheegnay, shuruudda sagaalka een soo sheegnay, qaybo ka mid ah qaacidada aan ku soo marnay fi bacdi almajaalis baa gelaysa. Shardigu, ashartu idaa tacadara taxsiiluhu saqata ictibaaruhu, qaacida la yidhahdaa jirta. Shardigu haddii la hirgelin waayo, imaa cilman aw camalan, saqata ictibaaruhu. Waxaan filayaa inaan mar ku soo sheegnay qaacidadaas ee kelimadii ahayd wadahara amrullahi wahum kaarihuun. Qaacidada halkanay ka shaqaysaa, meelo badan bay gashaa. Ashardu mataa tacadara taxsiiluhu cilman aw camalan saqata ictibaaruhu. Shardigu sidiisuba sabab buu dhammaystiraa inta badan, haaliban waa mutim, waxbuu dhammaystiraa. Dhammaystirihii haddii la hirgelin waayo oo cilmi ahaana loo ogaan waayo, camal ahaana loo ogaan waayo, lagu dhaqmi waayaan u jeedaa, lama ictibaarayo. Mithaal yar qaado. Dabiixadu Gowraca maxaa loo shardiyaa? Kitaabka Qur-aanka iyo sunnadu caddeeyeen, igadaa khilaafiyeedkan dambe fuqahada. Waxaa la shardi ah neefku xalaal ku noqdaa in bisimka Ilaahay lagu gowraco, Ilaahay loo cuskado, bismillaahi la yidhaah. Xoola haddaad cuntaan ee kawaanahan furan eed soo gadataan een bashuuqsanno, ma hubtaan in loo qabtay bisinka neefkan asaga? Ma hubno. Xaggeed ka soo gadatay hilibka? Kawaankii wadaadkii Maxamed ahaa. Xaggeed ka soo gadatay? Kawaankii ninkii Jaamac ee Geedi ahaa. Haddee Geedi waa muslim, laakiin muslim hadduusan bisinka u qabanin neefkii calaa ra'yi aljumhuur, waa maxay? Jumhuur salafi saalix baan ka hadlaya. Sheikhulislaamna wuxuu yidhaahdaa adilada masalada ku timid waa adila qadciya yaqiiniya. Khilaafka annaga shaaficiyada ah oon kitaabu sayid wadabax ku gaari doonno haynoo dambeeyo. Marka shardiga maxaa la isku ogaa? Shardiga ashartu laabudda min taxaquqi xusuulihi. Shardigu waxaa la rabaa waa in la hubsado in la helay. Salaad weyselaan ma asaxdaa? Ma asaxdo. Salaadaadan hubin inaad weyse qabtana ma asaxayso, ma tamise maaha. Neefaadan hubin in bisimka Ilaahay lagu gowracay ma cuni kartid, way qaacida asalkeedu, usuul shariica. Lianna alaslu maxaa la isku helaa fi alabdaaci walluxuum? Asal maxaa u ah hilbaha xaaraamnima? Asalka waxaa laga guuri karaa in la hubsado bismillaahi warix in lagu siiyey. Bismillaahi warix in lagu siiyey ma hubtaan, waadna iska cuntaane tabdhaha. Xaggeed u cuskateen? Qaacidadan loo cuskadaa. Ashartu mata tacadara taxsiiluhu cilman aw camalan saqata ictibaaruhu. Waan isfahanaan u malay hadda in markaad kawaan istaagato, waryaa neefka bismillaahi ma tidhi? Haa, hoos baa lagu furan kar, maxaa uu shakisan yahay? Ruux walba madaa bis weydiin kara bisi. War nin fiican oo islaan u dhiibna hawsha yaqaanaya neefkaada qaada wadaad. Maya, horta bismillaahi ma tidhi? Haa. Ma taqaana si wax loo gowraca? Haa. 100 ruux oo kawaanka wax ka gada, nin walba bisinka ma u qabatay? Adoo bisinka bisinka bisinka, mashaqo culus baa ku jirta. Saa darteed waxaa lagu xambaaray xamlan cala asalaama wa ixsaanu danni binnaas baa la maray. Marka waa la tuuray ictibaarinta shardiga asaga. Waxaa laga kaaftoomayaa malaha aan malaysanayno in muslimiintu ay neefka bisanka u qabtaan. Haddii laakiin la isdabagalo dhiraandhiri noqoto, neef aan la hubsanin yaqiinan in bismillaahi u yidhi daabixii lama cuneen bay noqon lahayd. Ilaa waa shardi. Shardiguna asalkiisa waxaa fi lusul waad barateen, laabudda min taxaquqihi. Waxa asalka cadamiga lagu kaafto waa maanica, ama shartu wasabab ma hirgelayo ilaa la hubsado inuu hirgelay. Ragga qaacida aad u sharxay waxaa ka mid Ibnu Qayim raxmatullah, maruu radinaya qolyo khawaarij ah ayuu qaacidadu soo qaatay ka mid tahay. Nabigana hawsha idiin jideeyo, xadiidka Caaisha fi saxiix, naba allow qolyo reemiya oo waa dhoweed soo islaamay ayaa hilba noo keena, mana ogin bay dheheen inay bisinka Ilahay ku gowraceen. Nabigu muxuu yidhi? Idinku bismillahi dhoo, shaydaanka iska fiijiyo cuna, lan lama dabageli karo. Shardu tasmiya xaqiijintiisu waxaa ku jira mashaqa cadiima. Wa shardu mataa tacadara taxsiilu cilman xagga ogaalka aw camalan saqata ictibaaru. Qaacidadu marka xadiidka Caaishana asal buu u yahay, culammaduna way ka hadleen. Tanaa ka mid ah shuruuddan hadda an yakuuna mujtahidan. Haddaan weyno maxaan leenahay? Cadaaladdii haddaan weyno, tabar u weyno oo la xaqiijin waayo ama finta ka dhalanayso, saqata ictibaaruhu. Daa basarin wa samcin baa le, haddaan mid dhagoola ah oo laakiin caqli badan oo imtixaan wax dhaama weyno maxaan leenahay? Saqata ictibaaruhu. Shuruud badan baa meeshaa gelaysa. Ayib, wixii aan ka ahayn islaamnimada iyo takliifka oo dhan inay gashaa laga yaabaa. Allaahumma haweeney ma gelin karaa? Haweeney haddayna qabsato mutaqalliba noqoto oo ina jilciso oo tirada reerkana madaxweyne ka ah, ciidanna hesho, far ninka qadana madaxa ay jebiso, sharciga Ilahay dabaqaysa, maxaan samaynaynaa? Maxaad ka leedihiin? Waan casilaynaa, waan la dagaalamaynaa, laakiin dagaalkeedaasi hadduu ka dhalan hayo mafsada ka weyn, waan u reemagaalaynaynaa.
Alimaam Alciz Cabdisalaam baa kaga hadla qawaacidkiisa, yacni shuruudan, lanno islaamnimo la'aanta iyadu waa khilaafu lmaqsadba, dowladda khilaaf waa islaan gaal laguma aamini karo sidiisa, warkiisa jooji. Inta kale laakiin waxaa laga yaabaa in ay qaacida hoos gasho fi cinda adaruura laa cinda alikhtiyaar. Aan iskaga tagay insha Allah, cafwan.
Maalintii xilligii Alciz bin Cabdisalaam لماذا لم يطبق القاعدة؟
Iyagubu ku keenayba, iyagubu ku keenay, amhiladuu keenay ka mid tahay. Lama waxba lagama qaban karin ayaa waddanka haysta. Yaa goormaha dee tamakana cinda alqudra way markii hore, laakiin waa loo hoggaansamayay. Markuu laakiin tamakunay buu casilay. Markaan tabar yeelanno, islaanta waan tuuraynaa, oo addoonka waan tuuraynaa, oo faasiqa waan tuuraynaa, oo caamayga waan tuuraynaa, niman quman oo sida saxaabadoo kale aan keenaynaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa haddii tabar la waayo. Ayib, farqun bayna xaalat alikhtiyaari wa xaalat adaruura. Aan iskaga tagin. Hadda sheekhu wuxuu u gudbay dowladda sidii loo soo dooran lahaa, madaxweyne sidii loo soo dooran lahaa. Xalaa idiin sheegay maslaqii markaan aad ku baraarugteen muxuu ah akhdu lwaaqicaati ka shuruudin sharciyatin fi laxkaam, waa maslaq min masaaliq alfiqi, iska ilaaliyaan idhi. Xaqiiqada dhabtaa marka masalada la taxqiijiyo waxaa weeye qaabka madaxweynaha loo dooran muslimiintu waa u fasaxan yihiin. Subulka iyo wadooyinka iyo duruqda madaxweynaha muslimka lagu soo saari ee loo dooran waxaa loo daynayaa ikhtiyaarka muslimiinta. Dariiqo walba oo u arkaan in madaxweyne muslima ay ku dooran karaan oo sharciga Ilaahay dabaqaya way u bannaan tahay. Kitaab Ilaahu diidayna ma hayno, sunna Nabi Maxamed oo diidayna ma hayno, ijmaac muslimiin oo diidanna ma hayno. Camalka muslimiinta ay dariiqa ku dhaqmeenna, qaacidadii fi lusuul aad ku barateen maxay ahayd? Camal lmuslimiina calaa shay yadullu cala aljawaazi la cala alwujuub. Fi lusuul camalu lmuslimiin calaa shay, muslimiintu inay shay ku dhaqmaan oo ay sameeyaan wuxuu ku tusaa shayga inuu bannaan yahay, ee kuma tuso inuu waajib yahay ama uu shardi yahay. Waxba layskuma qaso. Xalayna maslaqan kaaga soo degay isku dar. Muslimiintii saxaabada kow u ahaayeen iyo taabiciin markay iyagu dadaaleen waddadii ay u arkahayeen inay ugu toosantahay ugu roontay inay ku soo saaraan madaxweyne muslimiin ayay mareen. Abubakar bayna ku doorteen, Cumar bay ku doorteenoo uu ku magacaabay Abubakar ku magacaabay, Cuthmaan bay ku doorteen, Cali bay ku doorteen, saan bay ku socotay. Aya wasiila ay muslimiintu u arkaan inay xaqiijinayso qasdiga muxuu ahaa in la soo saaro sharcigan aan ka hor imanaynin ayaa haddee sharci wixii ka hor imanaya dee meesha inaguma jiro. Ayib, waa iska macruuf. Dariiqo walba oy madaxweyne ku soo saari karaan wax diidanoo nasan aanan haynin waa idiin bannaanta. Haddii hadda qaabka doorashooyinka casriga oo kale madaxweyne muslim lagu soo saaro wax dhiba ma laha, laakiin bishart waa inaan haween iyo caame iyo lagu sii daynin iyo caruur, oon laga dhigin ikhtiyaar furan. Haddii laah loo codeeyay in Mukhtaar madaxweyne noqonayo, inuu Xasaan noqonayo, oo ninkan laandheeriya anugu aan laangaab ahay, yaa madaxweyne ku soo bixi? Mukhtaaroo laga yaabo anugu inaan dhaamo ma tahay mise maaha? Ma laba rabo hawshaas. Ahlulxalli waalcaqd, in dheergaradka muslimiinta iyo culummadooda iyo cuqaashooda ayaa u dooran kara sida casriga hadda loo doorto. Farta haddaan meel saarno anugu kaasaan u doorto, qash way bannaanta, culays ma laha. Laakiin waa inay yihiin dadka wax soo dooranaya dadkii ahlulxalli walcaqdi in dheergaradka ah. Hawshaa la dhex dhiga haddii la yidhaahdo gaalaa soo bixi oo la dooran, lacag baa la isticmaali, waa taqan wax dadka ka shaqeeya yaa ina haysta hadda had iyo goor xilka yaa qabsado ku soo baxa baarlamaanka shayaadiinta yaa noqda. Ninba ninkuu ka shilan badan yahay ama ooga dhow yahay gaalada. Inaad fahanteen baan u malay, afkiina ha ka soo baxdo. Almuhim, taasi hadday laga badbaado waa khayr. Marka dariiqada iska ogaada, aaliyaadka iyo wasaa'ilka khaliifka lagu dooran waa wasaa'il ijtihaadiya, wasaa'il ijtihaadiya. Qaababkay saxaabadu wax u doorteenna waa waaqicaad aan bannaanayn in loo soo qaato ka shuruudin sharciyatin fi laxkaam. Xilliga iyagu joogeen waddadii ugu roonayd ee u arkahayay inay ku hirgelinhayaan madaxweyne muslima bay mareen. Ayaguna ma aysan dhihin taatu ahayn lama mari karo. Miyaad ka haysan saxaabadu? Lagama hayo. Yaan la isku khaldin masaa'ilka ayada ah. Idan waxaa kuu soo haray qodobka madaxweynaha muslimkaa sharciyadiisa xageeba ka qaataa?
Sharciyadiisu wuxuu ka qaataa inuu sharciga Ilaahay dabaqayo. Hadday dowladda muslimiinta o dhan kuu codeeyaan ay ku doortaan, sharcigan aad dabaqaynin, madaxweyne noqon maysid, lianna hada huwa almaqsad. Maqsidka loo socdo sharciyatuhu wuxuu ka qaadanayaa min taxkiimihi lisharci illah. Waanzalna ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhaymina calayh faxkum baynahum bima anzala allah walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq وأن احكم بينهم بما أنزل ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض. Iska sheekee miyaa? Faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic ambiya laleeyahay walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illah. Marka imaamku, madaxweynuhu, wuxuu sharci ku noqonaya inuu sharciga dabaqo. Hadduu dabaqi waayo, madaxweyne nooma aha, leanna waa nin xilkii loo doortayba gabay wey, wasiiluu ahaa, ujeeddaan noogu ujeeddada hadduu gabay waa la tuuraya. Macnahaas marka iska ogaada. Marka asbaab turuq saddexa ayuu sheekhu inoo sheegi doonaa oo qaabka madaxweyne loo doorta. Atiibuu bilaabay, wuxuuna yidhi imaamku: watancaqidu alimaamatu, madaxweynenimadku waxay ku guntantaa bilbaycati, cahdi la wada galo. Baycadu huna waa alcahd walmiithaaq. Walasaxu, sida asaxa waxaa weeye, ana almuctabara, waxaa la tixgelinayaa ku qadaran, baycatu ahli alxalli waalcaqdi min alculamaa'i walru'asaa'i wujuuhi annaasi aladiina yatayasaru ijtimaacuhum bilaa kulfatin curfa. Saasuu sheekhu u jeedaa. Waxay ku guntantaa, wuxuu halkaa ka ictiraasaya ma taqaanaa masale ijmaac uu soo guuriyey Sacduna Taftazani fi kitaabihi Sharxi almaqaasid, nimanna ay ka niqaashaan buu ka hadlayaayo. Waxaa weeye, haddaad intaasoo shardi lagaa helo, waxaad tahay nin muslim ah oo mukallaf ah oo xor ah oo lab ah oo qurashi ah oo mujtahid ah oo u ah xilkaa qaadi karo, daa kafaa'atin ah, salaamatu alacdaa walxawaas qaba, wax daa ra'yin ah, wax walboo laga helay, weli laakiin laguma dooran, automatic madaxweyne ma noqon karta adugu? Intaba waa laga helay, shuruudii oo dhan baa laga helay, ma si automatic madaxweyne ku tahay mise waa in xilka lagu calmado oo lagu igmado? Waa in xilka lagu igmado. Tiibuu ka ixtiraazaya sheekhu. Watancaqidu, waxay ku gudantaa biistifaa'i shuruud ma ahe, waxay ku gudantaa bilbaycati. Waad fahanteen bay ila tahay meeshuu sheekhu ka ixtiraazayo. Ayib, masaladaa ha lagu baraarugo insha Allah. Walasax, baycadii marka waa in xilki lagu igmado weeyo oo lagu caleemo saaro. Hadday saa tahay oo ay tahay mujmac cinda ahli sunna waljamaca, iyadaa raafido warkeede, baycadu noocee? Ma muslimiinta oo dhan inay bayca kula galaanba oo xilka kuu doortaanba, mise in xul ah ayaa kugu filan? Walasaxu ana almuctabar baycatu ahli alxalli waalcaqdi, dadka waxna xidha waxna fura, cahdi iyo ballan ay kula galaan baad madaxweyne ku noqotaa. Ahlulxalli waalcaqdi waa ummadda de waa taqaana, hadda markuu dhib dhaco bal duqayda u geeyaa laleeyahay, bal xagga culummada intiina indheer garadka ah, reer dhowna reebel dhayo, awal hebel ma jooga, hebel ma jooga, ha ii soo baxeen, xaajaan ka rabaay. Ummadda inteeda kale dhanaheedaa iska cabtaad leedahay, maxaad u maagta labada duqay? Waa nimanka waxna uu ka go'o waxna uu ka furo ee howlaha loogu laabto. Ayib, marka baycatu ahli alxalli waalcaqdi, furid iyo xidhi dadka iska leh, ballan iyo cahdi ay kula galeen oo ay kuu magacaabeen madaxweynimaad madaxweyne ku noqotaa, oo min alculamaai, culama muslimiinta ah, iyo waru'asaa'i, madaxyaweynta, iyo wujuuhi nnaasi, dadka intooda muuqata, acyaantooda, wujuuh alacyaan baa loo jeedaa, aladiina kuwaasoo yatayasaru uu fududaanayo ijtimaacuhum, inay kulmaan, cinda albaycati wey, ma bilaa kulfatin weliba ma in la wada raadiyo, waa in la yidhahdo waa in gobol hebel rag laga keeno gobol abadan. Madaxweynihii hore markuu naga dhinto ama aynu casillo, beledka asaga uu ku dhintay ama laga casilay inta joogtay markaa suuragala laisu keenaya, iyagaa baycada la galaya, iyagaa magacaabay. Muslimiintu intooda kale, Andaluska jooga iyo ka jooga muxuu ah Raas Casayrba, waxay ku qasban yihiin inay u hoggaansamaan goobtii caasimadda ahayd ama beledkii imaamka uu ku dhintay ninka laga magacaabo, inay hoggaansamaan kulligood. Qasab maa inay beeca la galaan oy beeca soo dhibaan, qasab maaha. Waxaa uun laga rabaa kulligood asamcu wataaca faqad. Madhabka ahlu sunnuhu iyo culummadu fuqadu waa sidaa.
Laakiin ninku markuu asagu mujrim yahay oo dadka wuxuu ku qabsaday, wuxuu rabaa nin walba inuu beeca ka qaado, sida reer al sumayda arag wadaadda lasoo qan beeca gal tolasduubi, waa dad xoog lagu haysta. Hadda daa'ifo muslimiinta ka mid oo beledkii aad ku dhimatay jooga, ee madaxweynuhu ku dhintay jooga, unbaa laga ninkaa inay magacaabaan. Idaa tamat hadihi albayca lazima cala jamiici almuslimiin alsamcu waltaaca. Ninka ku baxa waa khaariji, waa nin baycada buriye. Ma dhihi karaan manaa gacanta ku saaray, maanaa kula galay, xukunku waaba ku maray. Waa saariya almafcuul, saariya almafcuul, si otomaatig u hirgelaya marka beecda ay dhacdo. Hada huwa asawaab cinda ahli alcilm. Miyaad maqasheen Abubakar markay muslimiintu beecada laga intii in la reer Maka beecadiina keena oo reer Baxrayn oo beecada keena oo hebe keena? Miya ma jiraan. Isla markii Abubakar wuxuu bilaabay ciidan qabiyey duulaan inuu qaado. Cumar sidoo kale, Sayidina Cali sidoo kale, reer Shaam iyo reer Sifiin iyo reer Jamal, asxaabuuljamal kulligood Sayidina Cali beeca lamaysan gelin, beecadii tooska ayada tii gacanta la isgelinhaye, laakiin si otomaatig beecoola galay. See ula galeen? Daa'ifa min almuslimiin baa dooratay. Markii Cuthmaan ba la dilay, tamat ilbayca. Hal malxadoo khatar ah oy wadaadda ku fasaadana iska ilaaliya. Hadday imaam la doorto beecadiisu asaxdo, lama shardiyo tamakun, lama shardiyo awood malatari, waa shuruud maa anzala allahu biha min sultaan. Saadii loo magacaabo waa inuu mutamakin yahay, waa inuu qudro leeyahay, waa inuu awood leeyahay, waa inuu shawka haysto. Waa shuruud ijtihaadaad aan sal ku lahayn diinta Nabi Maxamed. Waxaa la rabaa markii asagu beecadiisa asaxdo ahlu shawko dhan ba inuu hoggaansamaan. Waxa ummadda fasaadiya ka mid tahay, wax ummadda fasaadiya ka mid tahay. Wadaaddaa ku ijtihaadoo shardi ka dhigay, waan lagu afoobay. Xataa Sheekh Islaam baa ku khaldamay masalada, iska daa aimo kaloo kaba aqoon yaray. Marka waa khata. Waxaa aad u naqdiyey wadaadkii saalimiga ah, raggii hore moogtahay mubtadic ba ha noqdo, raggoodii hore khayr ka waayi mayse, laakiin kuwa dambe iyagoo mubtadiciinta dambe laa khayra walaa khayrahu ka heli maysid, waa wada magaan weeye. Wadaadkii Abu Cabdishakuur Asaalimi kitaabkiisa Atamhiid fi bayaani tawxiid akhriya, masalada markuu ka hadlaayo waa axsanu man takalam intaan arkay nin masalada ka hadlay imaamada iyo khilaafada qaab. Idan shardi ma aha tamakunku, awood inaad leedahay shardi ma aha. Hadday la magacaabo oy baycadu asaxdo biطaa'ifati min almuslimiin, muslimiinto dhan waxaa waajib ku ah inay ii hoggaansamaan, kitaabka inay ugu kaalmeeyaan. Hadday diidaanna kulligood waa buqaad. Tamakun haddaad shardidaan ka warrama, madaxweyne muslimiinaan doorannay, kulligeen baa doorannay, kadibna asagoo sharciga dabaqay ayaan wada gaalownay, asagoo macasilmahayaa? Hayshe Maxamed, ka soo qaada Abubakar baa la doortay, waa alfard walmithaal, waxbaa lagu caddeeyaa, maaha qasab inuu dhaco. Intii kale muslimiinta o dhan baa ridoobay. Khaliifkii muslimiinta ma casilmahayaa mise weli waa imaam? Nabi baa Ilaahay soo saaray, dadkiibuu diinta ugu yeedhay, wax rumeeyaa la waayey, ma casilmahayaa nubuwadu? Hawshan yaan lagu khaldamin. Waxa ummadda aafeeyey waa usuul aan saxa intii la jideeyo ilaa qiyaami saac inayna baabi'iso, inaga hadhi weydo. Somalia waxay tidhaahdaa xalafkii albaqra, maxay dhahdeen, xarafkii alif ku hallaaba albaqra kuma hagaago. Maslaq fiqi hadduu ku taabto, weliba siyaasad ku saabsan, waa mudamir, aayatiinka ummaddu baabi'iya. Daa'ifa min almuslimiin hadday madaxweyne doorato, shuruuddii laga helo mu'ahal ah, madaxweyne ka horreeyana uusan jirin, tamat baycatu wawajaba asamcu waataacatu cala kulli man fi lardi min almuslimiin. Maxaa yeelay masalatu alimaama waa farcun can masalati alnubuwa, lianna imaamadu waa niyaaba can alnubuwa. Iska ilaaliya hawshaas, dad badan baa ku khaldamay. Waa dhoweed wadaaddo qolyo jihaadiyana ku dagaalamay, kulligoodna way garamareen masalada, anigaana ka saxnaa baan isleeyahay. Haddaad doontaan qosli idinka idin taalla, leanno imaba ogolin inaan anugu sideedaba aan wax caddaysto, waa ida arkaaba. Almuhim, intaa waa kaftare. Dadka marka uu suuro gelaya meesha inay yimaadaan unbaa layskugu yeedhaya bilaa kulf. Ibn Xajar Haytami muxuu yidhi? Bilaa kulfatin curfa. Waa runtii, qasama dadka lagu qasbo bilaa kulfatin, aladiina yatayasaru ijtimaacuhum bilaa kulfatin curfa. Hadday sahlan tahay wartiika laba ka keena, bal meel hablena ay sahlan tahay waa isu keenaynaa.
Intaan ummadda jamcin karno. Haddii laakiin la kala fog yahay, waqtina ay qaadanayso, lama ogolo in loo dibdhigo imaamadii. Waxaa laynu soo marray hal habeen inaan la joogi karin bilaa dowlatin muslima, xalaynu soo marray. Isla markaasaan dhammaynaynaa, wixii kalena waxaan leenahay soo hoggaansama. Aan iskaga tana wa shartuhum shartu lmubaayiciin, qolyaha baycada gelaya madaxweynaha magacaabaya, sifatu shuhuudi, makhraatiyaal tilmaantood waa inay leeyihiin. Ninka baycada gelaya ee imaamka cayimahaya ee wax inoo dooranaya waa in uu yahay nin makhraati noqon kara cala aqali taqdiir. Sifatu shuhuud oo cadaalad iyo keyrkeed waad garanaysa, waad soo marteen haddii kitaabu shahaadaadna gooni bay ugu iman doonta insha Allah. Ariiqada marka waa ariiqatu lmubaayaca. Ariiqii koobaad ee lagu soo saaray madaxweyne waa maxay? Waa ariiqatu lmubaayaca, ahlulxalli walcaqd inay doortaan. Ariiqii labaad wa biistikhlaafi alimaami, imaamkii inaga dhintay ama la dilay ama aynu casilay ayaaba intuu noolaa yidhi hebel anaa uu bedel iga yahay. Istikhlaaf alimaam, imaamkii baa Khaliif ka dhigtay fii xayaatihi, fii aakhiri xayaatihi. Waana tii uu sameeyey Sayidina Abubakar baa sameeyey. Ta horena maxaa lagu doortay? Sayidina Abubakar baa lagu doortay. Yowma saqiifati Bani Saacida baa lagu doortay, Cali baa lagu doortay, Cuthmaan baa lagu doortay. Istikhlaaf imaam laakiin waxaa lagu doortay Cumar, waxaana sameeyey Abubakar. Abubakar baa sameeyey. Markuu dhimanayey ayuu wasiyo qoray, kadibna asagoo nool buuri qaada masaajidka laga akhriyay, mimbarka nabiga laga akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Waan ijtihaaday, waxaan u arkay in aan xilka muslimiinta kaga tago u dhiiba Cumar, waxaanan filahayaa inuu xilkaa ka soo bixi doono. Ilaahayna waxaan ka raya inuusan igu hoojinin, hadduuse isbedelo oo uu kitaabka Ilaahay bedelo, fa innii lastu caaliman bilghayb buuri, wasayaclamu alladina dalamuu aya munqalibin yanqalibuun. Dardaaran kooban buu kaga baxay. Ikhlaaskiisay ogaayeen muslimiintu Sayidina Abubakar iyo wanaaggiisa u hoggaansameen. Zubayr iyo Talxiya niman eedeeyey baa jiro. Abubakar markuu qoray wasiya Abubakarow, Cumaroo bannaanka taagan oo shacbi ka tirsan yaa bokoor nagala daalowna baabi'iyey, ma haddaad maxay nooga dhigaysaa? Ilaahay markaad aakhira u tagto maxaad samayn doontaa? Wuxuu idhi aniga Ilaahay ay u goodinina, Ilaahay amaan idinkaga fiicna igaga fiicnidiin, ee waxaad yeelaysaan asagaas baan u arkaa inuu dan idiin yahay. Waxay dhahay Ilaahay na hoojin maayo. Sida bay noqotay. Cumar waagor wuu kullaa, markuu madaxweyne noqdo wuu isqaboojiyey. Nin kulba ninkii u arka usha u gacan qaada. Waagii dambe Raxiim markuu xilka qabtay waxaaba soo baxday inuu kaba dabacsan yahay Abubakar, xataa asagoo ka dabacsan yahay soo baxday. Ayib, almuhim istikhlaaf alimaam waxaa sameeyey Sayidina Abubakar licumar. Hal shardun baa laga ilaa an yakuuna farcahu aw aslahu, ilaa an yakuuna farcahu, laanna ijmac baa ku guntamay madaxweynuhu ilmihiisa weliyulxaadi kama dhigi karo, waalidkiina kama dhigi karo, muslimiinta kale waa inuu wax ka raadiyo. Lianna in wiraatha laga dhigo imaamada iyo xilku waa masala bidciya, bidca hirqliya, muxuu ah kaysariya weeye, la iska ilaaliyo, kasraawiya. Marka Sayidina Cabdiraxmaan bin Bakar wakiya ah hirqliyatun bacda rasuulillahi wa Abubakar wa Cumar ka dagaalamay, saxaabadu ma ogolo. Ibnu Xasamna fisalka wuxuu soo guuriyey ijmaac inay xaaraan tahay. Haddiise lala muquuniyo oo awoodna loo sheegto oy baashu iska noqoto sida hadda adduunka jira boqortooyo, intaanu isbaabi'in lahayn hadday kitaabka Ilahay dabaqayaan waa hoggaansameen, haddaa kitaabka laakiin ay gabaan walaa saaca, walaa saaca loo kaadin maayo. Waalfitnatu ashaddu min alqatli, dilka iyo baaba'a gaalnimadaa ka daran, gaalnimadaa ka daran. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi hadduu madaxweynuhu gaaloobo waynu ku baxaynaa, hadday doonto muslimiinta oo dhanba ha dhammaadeen. Waa wadaad ashcari ah, ashcari baa intaa fahansan oo garanaya, waa caalim faqiiha, fanniga muxadidkana kula mushaarakaat weliba jayida wuu garanaya. Laakiin waxaad arki mid lawa salafi baan ahay oo kitaab ku nafbaxay oo kule gaal ba ha ahaadee aan iska yeelno, gaal ba aan iska yeelno. Baasha maxay noqota hadda mooda la qaatay, ma ogtahay? Ahlulbidac badan baa kugu dhaama maanta kuwa salafiye sheeganaya. Lama ogola marka in baashu ay noqoto waraathe iyo ay noqoto kala dhaxal. Falow jacala, hadduu ka yeelo imaamkii alamra, alamru baa ani ii dhigan inay fiicnaan baan u malay. Falow jacala alamra, hadduu ka dhigo amra alkhilaafa weeye hadda walimaama shuuraa tashi buu ka dhigay bayna jamcin, koox buu ku soo koobay, fakastikhlaafin bay ka dhigan tahay fi lictidaadi bihi wey. Hadduu madaxweynihii markuu dhimanaya uu yidhaahdo Anigu hadda nina magacaabmaya, laakiin lixdiinna ama tobankiinna ayaan idiin xil saaray inaad iska doorataan madaxweynihii muslimiinta. Maxay ka dhigan tahay? Madaxweynihii in la doortay ka dhigan tahay. Waa mubham fii jamaacatin ama waa hayru mucayan maxsuurin fii jamaaca. Waa sida uu sameyey Sayidina Cumar uu sameeyey. Markuu dhimanayay wuxuu fiiriyey isagu, waxaa laga sheegay Sayidina Cumar inuu qabaa laga sheegaa, ma asaxayso imaamatu lmafduuli maca wujuudi alfaadili, baa imaamka laga tabiyaa. Oo markii la siiradiisii la akhriye la fiiriyo, asagu wuxuu qabay baa la yidhi inta la helaya nin ummadda ugu fiican lama magacaabi karo nin dhexdhexaada, laabudda in imaam laga dhigo alafdala fi lmuslimiin, ninka u qiimo badan muslimiintu. Uu fiiriyey, wuxuu arkay 8 nin inay maanta muslimiinta ugu qiimo badan yihiin, mise 7 aan dhaho. Abubakar de horaanba waa shiiday, waa geeriyooday. Cumarna waa isaga shiidee dardaarmahaya. Labadaa ka saar, 8 baa soo hadhay. Abu Cubaydana sanadkii 18aad hijra daacuunu Camwaas, daacuunkii ku dhiman jiray Mucaad ee saxaabadan ku dhammaadeen baa isna ku shiiday. Toddobaa soo hadhay. Toddobadii wuxuu ka saaray ninka ilmaadeerka ayana isaguna Saciid ibnu Zayd buu yidhi waa reer Bani Cabdis, qoys baan nahay, markay say meel ay xataa u noqonay ilma adeersi kuma jirta adugu dadka, leanno haddii lixdii toddobadali iska soo saara hadha waxay dooran karaan Saciid ibnu Zayd bay dooran karaan, nin reer Bani Cadiya dhowr iyo toban sanana haystay haddana kukaan loo magacaabay, hadal baa bilaaban kara. Cumar marka wuxuu ahaa nasiih naasix, marka uu ka dhexdo wuxuu yidhi abadan reer Bani Cadiy ma geli kartaan buur. Cabdullahi ibni Cumar nin qiimo aadna loo jeclaa oo aad isu aabihii xanuunkiisa aad uga xumaaday, muslimiintu ay la xanuunsadeen, yaa lagu qalqaaliyay asaga magacow Khaliif ka dhig, cafwan waxaan u jeeda shuurada ku dar, ahlu shuura ku dar, talada wax ka sii. Wuxuu yidhi ha idinla joogo, laakiin walaysa lahu min alamri shay. Markaad tashanaysa idinla fadhiyo Cumar Cabdullaahi, laakiin madaxweyne ma noqon karo, ma magacaabi kartaan. Haddii aad isqabataan dhinac ha rajaxo oo tirada ku buuxsada oo ku badsada, laakiin asagu lama magacaabi karo. Almuhim Saciid bin Zaydna uu ka saaray, lix baa soo hadhay: Cabdiraxmaan bni Cawf iyo Talxa bni Cubaydillaah, Zubayr bnu Cawaam, Cali, Cuthmaan, yaa inoo dhimana Sacd bn Waqaas. Lixdaasaa marka loo saaray hawshi. Marka fakastikhilaafin ay fakastikhilaafin fi lictidaadi bihi, lixdaa ama tobankaa loo saaray yidhi soo doorta madaxweyne, soo doorta, ayagaa iska soo saaray madaxweyne. Kadibna ninkay magacaabaan waxaa ku waajib muslimiinta oo dhan inay u hoggaansamaan. Sayidina Cali iyo Sayidina Cumar qadiyadan hawshuu ka sameeyey haddii lagu dhaqmo nafar adduunka noolaan maayo. Suhayb wuxuu ku yidhi kaalay 3 maalmood intay nin dooran hayaan lixdoodan horta kaxee buu guri ku soo xidh, lixdooda kaxee guri ku soo xidh, raashinii biyo ugu gee halkaa iyada ah, 3 beri ha tashadeen, saddexda beri gudahood madaxweyne ha ku soo saareen, aduguna intaa ummadda tuji, ansaarna kaalmayso. Hadday iskhilaafaan oy mid mid raaca la waayo, lixdoodaba laayi buuri. Guriga ku dumiye, riwaayad baa laga wariyaa, lixdooda guriga ku dumiye, wadaad kala doorta, ummadda inay aafeeyaan bay rabaani. Sayidina Cumar si uga dagaalami jiray khilaafka si la arkay ma ah. Riwaayaadka wadaaddaa dacfi ku sheegay dhibba ma laha, laakiin waa la soo guriyay fi sir almaqaasi. Laakiin kuwaan dacfi lahayn baan kuu sheegi. Wuxuu yidhi lixdooda hadday shan meel isku raacdo dhaan waxaan doorannay Cabdiraxmaan baan doorannay, midna uu yidhahdaa waan diiday, kaa hala dila buuri. Waxa la layn waa kuma? Waa nimankii adduunka xilligaa ugu khayr badnaa, nabiguna u ballanqaaday inay janno gelahayaan, maxaa yeele danta muslimiinta ka daran. Wuxuu yidhi hadday lixdoodii afar meel isku raacaan, labada khilaaftay haddii la kari waaniyo oo haddii la kari waayo surkaa loo gududiyo, haddaad saddex iyo saddex kale noqotaan altarjiixu bilakariya mara buuri. Cumar waa siyaasi muxanaga, asagaa laga qaataa siyaasadaha. Wuxuu yidhi haddaad saddex iyo saddex noqotaan, Cabdullahi bni Cumar oo meesha fadhiyey dhankuu maro yaa madaxweynaha yaa iskale buuri, altarjiix bilakariya. Riwaayo kale haddaad saddex iyo saddex noqotaan meeshuu Cabdiraxmaan bni Cawf ku jiraa xaq la buuri. Wuxuu ogaa Cabdiraxmaan nasiih inuu yahay, uusan rabin xilka, laakiin ragga shantooda intooda kale ninka xil loo magacaabo inuu diyaar yahay buu dareensanaa. Sayidina Cumar markuu dhimanayay nin walba uu yeedhay lixdoodii, nin walba uu la dardaarmay, laakiin gooni wuxuu u maagay Cali iyo Cuthmaan. U fiirsa, wuu ogyahay cidda la dooranayo. Cali Cuthmaan buu u yeedhay, wuxuu yidhi Caliyow, Haddii madaxweyne laguu doorto, reer Bani Haashim ummadda addoonnimo ha oga dhigin buuri. Reer Bani Haashim iyo qoyskaad ka dhalatay ummadda ha u addoomaynin, Ilaahay ka cabso. Cuthmaanow wuxuu yidhi, haddii adiga laguu doorto xilka, nin naxariis badan baa tahay, reer Bani Umay ummadda ka ilaali buuri. Wa ficlan waagii dambe markuu duqu waayeelay Cuthmaana, reer Bani Umaya way muquuniyeen, way mareen. Kaana saalixan kariiman, laakiin qoys dhib badan buu ka dhashay sidira Cuthmaan. Almuhim, fayartaduuna waxay dooranayaan axadahum midkood bay raalli ku, lixdii loo saaray ama tobankii la saaray ama kooxdii la saaray midkood bay madaxweyne u dooranayaan, wahuwa asagaa markaa Khaliif iyo imaama. Fayartaduuna waxay ku raalli noqonayaan axadahum, jamaacadii gooni loo saaray, waana sidii Sayidina Cumar uu yeelay. Dariiqadii saddexaad, dariiqatu albayca, dariiqatu alistikhlaaf iyo dariiqat alistiilaa buu u soo socdaa. Dariiqadii saddexaad ee lagu soo saari lahaa madaxweyne waa bistiilaa'i jaamici shuruud. Shuruuddii madaxweynimadka nin oofsaday ayaa xoog inugu qabsay, istiilaa halaba mutaqalibki tiisii weeye. Dariiqadan waxaa maray Sayidina Cabdullahi bni Zubayr, khilaafadiisii baa ku asaxday. Cabdullahi bni Zubayr khilaafadiisi maxay ku asaxday? Wuxuu ahaa jaamicu lishuruud alwilaayati walkhilaafa, laakiin istawlaa, asagaa Khaliif ahaa. Reer Banu Umayana way ku baxeen, Cabdilmalik iyo Buqaad bay ahaayeen, fajaro. Ayib, laakiin tol buu waayey. Wabistiilaa'i jaamici shuruud, shuruuddii wilaayada ama imaamada nin oofsaday qabsigii iyo muquunintii bay ku asaxdaa madaxweynimadku. Taana waa maxay? Waa ariiq dhib badan, waa ariiq dhib badan, laakiin intaanu isbaabi'in lahayn, ninka ina qabsaday hadduu yahay nin u qalma xilka dowladda, asaguna isdoortay, asagaa isdoortay ogow, hadda inagu maynu dooranin, shawkadana muquuninhay, waa iska hogaansamaynaa, ilaan wasiili horaan ba ahayd, ma oofinhaya xaqi, ma dabaqaya diinka Ilaahay, haabaan leen, waa sii daynayna. Ibnu Xasan wuxuu leeyahay Cali xataa waxaa lagu doortay bilistilaa baa lagu doortay, laanna Cali intay muslimiin fadhiisteen kamay suuraynin buu leeyahay asagu. Cuthmaanoo markii la dilay oo ummad isdhex yaaceen, dhowr wadaad yaar warniyo intaan hawsha kharrimi lahayd oo balaayo kale ismagacaabi lahayd, baladaan beeca kula gallay. Kadibna istow walaa takhtalifu buu yidhi buu leeyahay asagu, halkaasuu marhaya. Laakiin sida muuqata waxaa weeye aathaarta markaad dib u raacdo, Sayidina Cali jamaaca min almuslimiin wasaxaabati alkibaar oon yarayn baa doortay, ma ahayn dariiqo istilaae Cabdullahi bin Zubayr, laakiin waa sax Cabdullahi Zubayr wixii ka dambeeyey oo dhan ba istilaagaasay u badnaayeen, ilaa afraad mooyeen istilaagaasay u badnaayeen. Wakada waxaa asaxaysa wilaayatu faasiqi, faasiqun, faasiq baa hawsha qabsaday, nin faasiqa ayaa hawsha loo yaa istila sameey oo jaamicu shuruud aan ahayn, laakiin xaqii buu oofinaya, shareecadii buu ku dhaqmaya, culammadii buu kaalmaysanaya. Waa jaahilun, ma aha inay iskugu darmaan. Hadduu jaahil yahay faasiqi waa la tuurka asagu, waxaa laga yaabaa faasiqun aw jaahilun. Waa jaahil laakiin waa cadli, waa faasiq laakiin wuxuu waa daa kafaa'atin weeye, wixii kaloo dhan buu qaban karaa, shardi aan cadaalad ahayn lagama waayin wey, wixii kale waa laga helay. Ayib, fil asaxi haddaynu qabsanno wejka ka soo horjeeda asaxa, ayaad moodaa in ay u badan yihiin Shaaficiyadu markaad fiiriso kutubtooda iyo sharxa markay matniga sharxaya, dhibba ma laha. Waxaan waa maxay xaalatu likhtiyaarna waa laguu soo sheegay, oo ariiqatu albayca iyo ariiqatu alistikhlaaf. Xaalatu daruurna waa ariiqatu alistiilaa. Ninkayna qabsaday ee mutaqalibka hadduu jaamic lishuruud yahayna waaba roon tahay. Haddii shardulcadaala isdhima aw shardulcilmina fil asaxi waxaa weeye waa loo hogaansamay saan oga dhalanin fidna ka badan oga dhalanin. Ayib, laakiin fidnantii laga baqaya waxay wax isku bedeshay baasha inay noqoto caamo ummadda u talisaba. Bacd alkhulafaa'i araashidiin marka laga soo reebo Sayidina Cumar bn Cabdilcasiis laga soo reebo, ummaddu yaa haystay? Caamo, caamo baa ummadda rogay. Waxaa marka nidaamka siyaasiga muslimiintu u fasahaaday waa khuduuca loo hogaansamay caamo iyo jahalo iyo wiraatho mulki la kala dhaxlo, balaayadaas weeye. Haddii laakiin lagu celin lahaa baasho asalkeedii, nidaam ka fiican muslimiintu adduunka laguma arkeen. Ayib, qultu sheekh inagu intaasaan iskaga tagnay, intaana ka bixin. Arkaanu dowla islaamiya waa afar weeye, waa iska caadi. Arkaanu dowla islaamiya waa afar: alshacbu waliqliimu iyo walxaakimu iyo walxukmu. Afartaa un wey arkaanu dowla islaamiya.
Afarta ayaa u muhiimsan. Dowlad ma waa in la helo dhul aan ka talino. Kow waa aliqliim. Qodobka laba, rukniga labaad waa in la helo shacabkii, mujtamacii iqliimka iyo gobolka deganaa la maamulin lahaa, aliqliimu washacbu. Rukniga saddexaadna waa in la helo alxaakim, xaakimkii iyo ninkii maamuli lahaa, agaasimi lahaa ummadda gobolka degan. Rukniga afraad waa addastuur aw alxukmu, nidaamu alqaanuun. Qaanuunkuna asagu waa diyaarsan yahay, Ilaahay baa diyaariyey. Faxkum baynahuma an ixkum. Qolyo intay fasahaadeen, daaleen oo aafaysa, xalay aniga tilmaamay, waxaa jira inta kale haddii la helo leh xukumka wixii doon ha laga dhigo. War Baybal haddaad doonto noo keena, Talmuudka Yuhuudda haddaad doonto noo keena, war wuxuun nagu xukuma. Aafo weeye, waa inqilaabu almacaayir walmawaasiin. Wasaa'ilkoo laga dhigay weeye maqaasid, maqaasidii loo bedelay wasaa'il. Mushkilada muslimiinta maanta haysata midaa weeye. Xukumku ayaa ugu muhiimsan, waa in kitaab kale ummadda uu u taliyo. Jaabir muxuu yidhi? Nabigu amarana rasul sal slam an nadriba bihada, seeftiisii buu qaaday, man khaalafa hada. Musxafkii buu fiiriyey, musxaf buu kala bixi, yidhi amarana rasul lah sal slam an nadriba bihada man khaalafa hada. Waa saxaabadu maqaasiday fahansan yihiin. Nabigaa in badan wax u sheegaya, 20 iyo dhowr sano nabigu waaninayay, la dardaarmay. Idan Ilaahay waa ilaaliyey, Ilahay waa. Laakiin annagu waxaa weeye waxaan iska rabnaa xoogow maamul, waddooyin hagaajisan iyo beero xoogow inoo baxa iyo nabad iyo bardoodag iyo xoogow riwaado aan shalamay inoo daaran iyo nin walbiyuhu doon inuu cabbi kara fardan, xoogow nabadaa ah, mobaylka inaad waddooyinka la mari karta iyo xoogow ha dowlad baa ka jirta lamil heble dowlad. Aafada ma aragteen? Waxaad dhihi warma kitaabka Ilaahay baa laga yaa taliya? Maya, haddee ummaddii noolaatay baan ku idhi. Aafada wax taagan wey, waa caamada iska daayo, culumaa hawsha hogaamin hadda xer baad arkay hawshaa ku khaldami. Aad isu ilaaliya masladii aan lagu khaldan. Arkaanu dowla alislaamiya sad afartaa weeye, wa ahamuha fi kitaab illah cinda almuslimiin waxaa weeye tadbiiqu kitaab illah. Saa darteed xadiidku Umulxusein fi saxiix, nabi Allow iiga waran bay tiri hawsha adduunka iyo xaalku wuxuu noqon doona. Nabigu wuxuu yihi fitnaa dhici doonta, kana dhici doonta, kana dhici doonta, laakiin addoon ba ha idan qabsada dhaga jarjarane oo san go'an oo dhaga gurane, adeeca oo maqla ma aqaama fiikum kitaab Allah. Xadiidkii kale ee Cawf bin Malik Alashjaci, yaquudukum fiihi bikitaab illah, kitaabka hadduu idinku hogaaminaya iska yeela. Wasiiladu marar badan baan iskaga dulqaadan hadday xataa qalloocsan tahay, hadday dabaqayso maqsadkii hawshaa weligiin ya idinka dhumin. Saxaabana kama dhumin, muslimiina kama dhumin, laakiin aafo gadaal ka timid baa dhumisay. Qultu, nabigu wuxuu yidhi in yaroo gadabatuur oo fiican oo ku fiicnayd inuu dib ugu celiyo su'aalaha markaan cashir ka baxa ka dhiga. Waxay ku fiicnayd inuu horaan geeyo oo fasl imaama uusan geyno, fi fasl buqaad uu ku dhex sheegaa fiicnayd, laakiin dhib ma laha. Qultu waxaa nabi walow iddaca, hadduu sheegto dafca zakaatin, zakadiisa inuu u dhiibay ila albuqaati buu sheegtay ruux muslima, wuxuu yidhi niman yahow dowladda islaamka timid iyo ahlu cadligow, bil ka hor baan zakadii bixiyo, waxaan u dhiibay nimankii meeshan haystay ee buqaadda ahaa. Sudiqa, waa la rumayn warkiisaasi bilaa yamiinin. Almuctamadu fi lmadhab biyamiinihi ma fiicno, bilaa yamiinin, hada huwa almuctamad fi lmadhab. In la dhaariyo waa mustaxab khuruuja min alkhilaaf, laakiin almuctamad fi lmadhab waxaa weeye bilaa yamiin, bilaa yamiin, hada huwa sawaab. Maxaa yeele lianna zakadu asalkeed waa maxay? Waa cala almuwaasaati waltakhfiif. Ruuxa mu'minka ana waa musadaqun fii diinihi, amiinu nafsihi, ruuxa diintiisa waa lagu Aamina. Hadduu wax sheegto wax khilaafsanna aan la ogeyn, waa la iska day, saasaa lagaga baxaya. Aw mase iddacaa, wuxuu sheegtay dafca jizyatin buu sheegtay ila albugaad. Wuxuu yidhi jizyadaydii dimi buu ahaa, jizyadii laga qaaday keen baa la yidhi. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi sanad ka hor waxaan u dhiibay buqaadi, buqaadi baa iga qaaday. Falaa yusadaqu cala saxiix, loo rumayn maayo. Maxaa yeelay dimigu waa kaafir, alaslu waa maxay? Inuu aan la rumaynin weeye. Midda kale jizyadu waa ujro deganaantii waddanka uu ku deganaa kharashkeedii oo mushqaayadeedii weeye. Marka asagu lagu rumayn maayo, ma aha ammaano lagu aaminay oo Ilaahay dartii loo bixinayey oo asagu alle ugu dhawaan maayo. Wuxuu ahaa kharash lagu lahaa, ujuro guri uu deganaa, kirada guriguu degan yahay. Waama gurigee?
Gurigii islaamka. Ayib, waana hayru mu'tamanin fima yaddaciih, walasluna waa maxay? Waa cadamu dafciha. Intaasaa isku tagtay, falaa yusadaqu adimiyu cala asaxiix ilaa bibayina la yimaada mooyeen. Wakada waxaan la rumaynaynin oon laga dhegaysanaynin kharaajun, kharashkii dhulka, fil asax hadaynu qabsanno. Ida kadaa minhaj khilaaf magdubta in badan soo nidhi, hadduu yidhaahdo kii dhulkiisa laga qaadaya kharaajka, ila jizyada waxaa laga qaadaa badanka, kharaajkuna dhulka laga qaaday, dhulka kharashkiisii sanadkii la qaadi jiray waan bixiyey buuri, asna la rumayn maayo ilaa bibayina, falaa yusadaq. Mar labaad baa laga qaadi wey. Asaxa siduu qabo wey, lianna waa ujra aw thaman, iyadoo labtirkeedu ama waa ujro sidii jizyadii ama waa thamantii lacagtii dhulka lagaga iibsaday. Wayusadaqu waa la rumayn fii iqaamati xaddin, fii iqaamati xaddin baa loo rumayn. Nin baa la yidhi la ogaa inuu zinaystay ama maxaanku idhaahdaay oo karbaash lagu lahaa, nin xad lagu lahaa, yaa la yidhi keen xadka aan kaa oofinne, oo buqaadda xaggooda joogay. Markaasuu xadka goormaa laga oofiyey? Waa maraa laga oofiyeyba. Yaa kaa oofiyey? Qaadigii buqaadda, xaakimkii buqaadda iga oofiyey. Wayusadaqu waa la rumayn fii iqaamati xaddin, xad oofintii waa loo rumayn in laga oofiyey. Maxaa yeelay xadkii marba hashuuqda sheegtay in laga oofiyey, xuduudduna waxay ku dhacdaa bishubha, sheegashadan uu sheegtay waa shubha, innaguna wax cadayna hayno aan ku beenino, waxdoon ku beenina ma hayno, asnagana waa sheegtay. Idan waxaan leenahay waa farahan ka qadayna ilaa an yahbuta alxaddu, xadku inuu ku sugnaada mooyeen bibayinatin makhraati, walaa aathara lahu lilxaddi fi lbadani, ushina aysan ka muuqanin. Wallahu subxaana wa tacala aclam buuri. Inagu runtii wuxuu yidhi nin baa wuxuu sheegtay xadka in lagu oofiyey, xadka in lagu leeyahayna horaan makhraatiyaal baa ku sugay inuu zinaystay ama uu khamro cabbay matalan. Kadib baan idhi ken xadka aan kaa oofinay, ay kaaga makhraati kaceen Cabdullaahi Cali ku makhraati kaceen, ama afar wadaad hadday zina tahay markaa, ama labo hadday tahay khamro iyo wixii la halmaala, ama xadulqadfi ilaa aakhirihi. Markaasuu yidhi mar horaa layga oofiyey, buqaadi baa iga oofiyey. Xadkuna wuxuu ku sugnaaday bibayinatin laa biiqraar. Kii hore dhacahayey kii iqraarku ahaa. Wayusadaqu fii iqaamati xaddin habata biiqraarin baa ku qadaran, la soco, lianna sheegashaduu sheegtay xadkii inaan lagu lahayn waxay ka dhigan tahay asagoo ka noqday qirashadiisii. Alxuduudu tasqutu birujuuci can aliqraar, birujuuci can aliqraar, laakiin xad bayina ku sugnaaday ee makhraati ma dhici karo ilaa bibayina. Labadaa markii aan la isku khaldin, toore wuxuu u jeedaa waa xadkii ku sugnaaday biiqraari almaxduud, kii la xadaynayay, ilaa an yahbuta alxaddu bibayinatin walaa aathara lahu lilxaddi, xadkuna uusan raad ku lahayn fi lbadani, fi badani almuddaci, falaa yusadaqu. Markaa iyadaa xad bayina ku sugnaaday ulla aysan ka muuqanin nin kale waa laga oofiyey, see ku dhacaa? Alaslu waa maxay? Waa cadamu suquuti alxaddi canhu wa hubuuti calayhi bilbayina. Qariino raad oo ul ku taallo waaba intuu shaarkiis ka wareejiyo dule waa ka ushii ku taalla, maxaad xaggeed u socotaan, waa ka yeeli lahayd. Waa nin susuubi ah, nin la garaaco la karbaasho eko ulba kuma taallo, xadkuna bayinuu ku sugnaaday, idan markaa dhici maayo ee falaa yusadaqu, falaa yusadaqu markaa dambe kuu qadaran. Wallahu aclam. Inaad fahanteen baan u malay, bal intaa darsigu caawa inagu joogo.